Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan ka soo hadlaynay oon soo haynay risaaladii Baraa'at salafi asaalix camaa nasaba ilayhim saaxibu risaalati alhadyi alwaadix. Waxaan joognay safxada 30aad, qowluhu: waqad qaala alimaamu qaadi alqudaati Taajuddiin Cabdulwahaab Assubkiyu fii kitaabihi Muciidu nnicami wa Mubiidu nniqam. Kitaabka magacaada sidaa la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi safxada 75aad buu yidhi: wahaulaai alxanafiyatu walshaaficiyatu walmaalikiyatu wa fudalaau alxanaabila, walilaahi alxamdu, fi lcaqaa'idi, intaas yani madaahibtaas dadkooda, fi lcaqaa'idi, caqaa'ida, yadun waaxidatun, hal gacan weeyaan buu yidhi. Kulluhum calaa ra'yi ahli sunnati waljamaaca, dhammaantood ra'yiga Ahlusunna Waljamaaca korkiisa yihiin, ay ku sugan yihiin. Yadiinuuna Allaha tacaala, Ilaahay bay caabudaan, biariiqi shaykhi sunnati waljamaacati bay ku caabudaan, Abilxasan Alashcariyi. Laa yaxiidu canha ilaa racaacun min alxanaabilati waashaaficiyati, wax yar oo duqsiga duulduulayoo kale ah ayuu leeyahay ninkani, oo min alxanaabilati iyo washaaficiyati ah. Laxiquu biahli alictizaali, oo haleeleen muctasilada. Waracaacun min alxanaabilati laxiquu biahli tajsiim, iyo kuwo duqsiga duulduulo oo kale ah oo iyagu haleelay dadka mujasimada ah buu leey, oo Ilaahay jismiga u yeelo. Wa bara'a Allaahu almaalikiyata, Ilaahay maalikiyada wuu ka beri yeelay. Falam nara, ma aanan arkin, maalikiyan maaliki ilaa ashcariyan inuu yahay maahane, ashcari caqiidatan, xagga caqiidada inuu ashcari ka yahay mooyaane wax kale maanan arag. Sidaas buu Subki warkiisa ka soo qaatay. Waxaan leenahay marka haadihi kulluhaa dacaawi, waxaanoo dhan waa dacaawi iyo wax la sheeganayo. Yaddaciiha Subkiyu libnu, Subkiga wiilka ayaa aad ayaa sheegtay. Wa huwa macruufun bitacasubihi lilashcariyati, aaduuna macruuf mashhuur ugu yahay tacasubka oo u tacasuba ashcariyada. Wahuwa minhum, iyaguna ka mid yahay, kamaa kaana abuuhu yatacasabu lahum, aabihii Taqiyudiin Asubki isaguna sida ugu tacasubi jiray ashcariyada. Falaa yakuunu kalaamu lkhasmi xujatan calaa khasmihi fi lmunaadarati, hada wajhun. Qof marka doodii dhinac uga jiro inaad garsoor ka dhigato ood isaga daliil ka dhigato, hebel sidaanuu yiri aad tiraahdid, oo qof isagiiba dhinac marka tacasubkii uga jiro, doodu sidaas ma aha. Qof isaga la doodaya inaad isaga dood uga dhigto, isaga rasuulna maaha, diinta ninkii kala saarayana ma aha. Inta cilmi uu leeyahayna kuwo ka badan ama shuyuukh u ah ayaaba jiraba oo aan waxaas ahayn. Marka laba ninoo doodii dhinac midba gees uga jiro, midba midka kale inaad xujo ugaga dhigto ma aha. Ee xujadu wax iyaga dhan ay ku wada qanacsan yihiin baa xujo laga dhigi karaa. Ayb, hada wajhun. Marka Subki keenidiisu waxba ma tarayso. Alwajhu thaani, wajka labaad, waa in la yidhaahdo an yuqaala ina intisaaba ahli sunnati fii caqiidatihim laa takunu ila ila alkitaabi wasunna aw ijmaaci salaf. Intisaabka oo sunno laysu nisbeeyo waxaa weeyaan caqiidada weliba gaar ahaan haddana ma dhacayso mana ahaanayso ilaa kitaabka iyo sunnada ama ijmaaca salafka. Yacni dadka ahlu sunnada ah waxaa weeyaan waxay u nisbo sheegtaan sunnadii nebiga iyo waxay u nisbo sheegtaan kitaabka Allah subxaanahu watacaala iyo ijmaacii salafka. Walidaalika waxaa lagu magacaabaa ahlu sunnati waljamaaca. Sunnadana waa tii nebiga, jamaacaduna waa tii ay saxaabada ku kulansanaayeen. Maxaa marka ashcari iyo hebel iyo hebel iyo hebel maxaa keenay marka? Nacam, shaykhu sunnati iyo kan dad badan oo sunnada uga caansan baa jiro oo isaga weliba ka horreeyey. Bukhaari maxaa laysugu nisbeey waaye dadka oo shaykhu sunnati alimaam Albukhaari caqiidadiisa bukhaariyiinaan nahay maxaa loo dhihi waayena? Ayb, aaday qariib u tahay marka.
Waana waxa sima min simaati ahlilbidac waxaa ah, waxay u nisbo sheegtaan shaqsigii aas-aasay ama waxay u nisbo sheegtaan erey ama maqaalo ay iyagu ku caanbaxeen, sida Muctasile, Ashcariye, Jahmiye yaad maqlaysaan. Ayb. Laakiin sida xaqiiqdee dhabtaa waxay tahay, caqiidada saxiixa waxaa loogu nisbo sheegtaa alsunnatu waljamaaca. Ayb. Wa taaratan yantasibuuna ila asunnati waljamaca. Ayb, waana isku macno. Mararka qaarna ahlulxadiid. Ayb, mararka qaarna a'imadii salafkay u nisbo sheegtaan. Salafka markay u nisbo sheeganayaan waa nebigiisa, yani saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin. Ayb, taas iyaduna marka waa farqi. Ayb, marka uu leeyahay marka laa yaxiidu canha ilaa racaacun, iyaduna waxaan idhi waxaa weeyaan inzaalu طaa'ifatin maqaama ijmaaci salafi asaalix, fakayfa yansibu linnaasi shaksan ama yunsabu linnaasi shaksan fayuqaal laa yaxiidu can caqiidatihi ilaa racaac. Marka koox oo ashcariye la yidhaha ayaa waxaa la dejiyey booskiis, yacni ijmaaci salafka oo kale. Markaasaa ninka iyaga u nisbo sheegtana waxaa la yidhi waa fiican yahay, ninka kaleon u nisbo sheeganinna waa jaahil min aracaac ka mida. Wejka saddexaad, walwajhu athalith, haaulaai ala'ima aladiina tantasibu ilayhim fi lfiqhi alaysat caqiidatuhum saxiixa? Waxaan yidhi a'imadan fiqiga aada ugu nisbo sheeganayso, Imaamu Shaafici iyo ardadiisa, miyaynan caqiidadoodu saxiix ahayn? Ayb. Falima laa tantasibu ilayhim fi lcaqaa'id? Caqaa'idda maxaa ugu nisbo sheegan weysa iyaga marka? Wanaclamu anahum kaanuu aclama bisunati min Abilxasan Alashcariyi. Waxaan ognahay Imaamu Shaafici iyo Musani iyo Buwayti iyo raggaasoo dhan marka, iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo inay sunnada uga aqoon badnaayeen Abulxasan Alashcari. Maxaa marka kuwaa ugu nisbo sheegan weysay? Iyagaba caqiidada waa ka hadleen. Fain qiila ina haaulaai ala'ima lam yudrikuu ashubaha, yacni ay zamana shubah, shubhooyinka waqtigii la keenay ma aynan soo gaarin haddaad tidhaahdo, xataa yujiibuu, say uga jawaabaan, wayaktubuu fiiha, shubahda iyo shanigoodana ay wax uga qoraan. Laakiin Abulxasan wuxuu soo gaaray waqtigii dooda iyo shubahda ay timid. Haddaad sidaa ku andacooto, yuqaalu, waxaa la dhahayaa bala, inaynan soo gaarin iska daa, waa soo gaareen. Caashuu maca naasin lahum shubahun kahiiratun faradduu calayhim. Waxay la noolaadeen dad shubah badan leh, wayna radiyeen. Kaana Shaaficiyu yaruddu calaa Xafsi alfard. Shaafici wuxuu radin jiray nin Xafs Alfard la yiraahdo, sidaan hore usoo sheegnay. Xafsulfard marka Imaamu Shaafici buu u imaan jiray, markaasuu shubhooyin u keeni jiray. Nin muctasili ah buu ahaa, waa radin jiray marka Imaamu Shaafici, oo Qur-aanku waa makhluuq iyo markuu yidhaha kafarta ayuu dhihi jiray. Ayb, markaasuu la doodi jiray. Maalik, Imaam Maalikna waa mid kaba yidhi alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun waliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidcatun. Haddaysan shubha jirin, warkan maxaa keenay? Idan Imaam Maaligna waa la noolaay waqti shubah ay jirtay, waana radiyey weliba. Ayb. Amaa dowru Axmed fi lcaqiidati fahuwa bayinun xataa luqiba biimaami ahli sunnati waljamaca, ilaa loo bixiyey. Waqadiyatu mixnati Axmed laysat bibaciidatin can afhaami ahli sunnati waljamaca, falimaada laa yuqtadaa bihaulaai ala'ima wagayrihim fi lcaqiidati? Ayb, kama tudiya cala Abulxasan Alashcariy, kama iqtadaa, cafwan, kama iqtadaa Abulxasan Alashcariy biAxmed bni Xambal, kama fi libaanati athaabitati canhu bilaa shakin cinda almuxaqiqiin. Marka Imaam Axmed dowrkiisana waa la yaqaanaye, waxaa loogu naanaysayba imaamu ahli sunna. Ayb, qadiyadii ku saabsanayd mixnadii Imaam Axmed la imtixaanayna, ee lagu imtixaanay maqaalaadkan Jahmiyada qaarkood, baciid kama ahan dadka ahlu sunnada fahmiyadooda. Marka maxaa a'imadaa loogu dayan waayey sida aan u sheegnay, caqiidada looga dayan waayey sida Abulxasanba uuba ugu dayday Axmed binu Xambal, sida ibaanada ku sugan, ibaanadaasoo weliba sugnaatay oo Abulxasan ka sugnaatay bilaa shakin cinda almuxaqiqiin.
Wejkii saddexaadna waa kaasa, nacam. Oo war idinka laftirkiina Imaamu Shaafici u nisba sheegta fiqhi iyo caqiide intaba, isagaa a'imadii waaweyneedoo salafka ummaddu ammaantay ka mid ahaaye. Ayb, marka inaad meel soke wax ka qabataan oo weliba dadka ku xukuntaan oo ku muxaakamaysaan oo aad tidhaahdaan ninkan Ashcari noqonin waa mubtadic, maxay tahay marka taasi? Alwajhu araabic, wejka afaraad, qowluhu falam nara maalikiyan ilaa ashcariyan caqiidatanna. Aquulu, waxaan meeshaa ka leeyahay, idaa lam yara subkiyu fi lqarni athaamin fii Misra washaam ilaa maalikiyan ashcariyan, famaada casaa an yakuun? Hadduunan arkin Subki oo qarnigii sideedaad noolaa qof maaliki ah oo ashcari ah mooyaane wax kale aanu arkin, maxay noqonaysaa arrintaa? Maxay noqon kartaa? Fahal idunyaa, adduunyadoo dhan, Misr wa Shaam, Masr iyo Shaam miya? Wahal ilqarnu athaamin, qarnigii sideedaadna, huwa miqyaasu lmaalikiyati? Qarnigii sideedaad miyaa maalikiyada lagu sargoynayaan oo lagu qiyaasaya keliya? Waxaa radinaa marka arrinkaa uu sheegtay Alxaafid Ibnu Cabdilbar, wuxuu ka soo guuriyey can Ibni Khuways qaala: ahlu lahwaa'i cinda Maalikin wasaa'iri asxaabina hum ahlu lkalaam. Wuxuu yidhi Imaam Maalik agtiisa iyo asxaabteenna maalikiyada agtooda dadka ahlu kalaamka ah, ahlu ahwaagu waa dadka ahlu kalaamka ah. Fakulu mutakalimin fahuwa min ahli alahwaa waalbidaci. Nin kastoo mutakalim ah, mutakalimna waa soo sheegnay waxa laga wado, waa dadkan marka kalaamka uga hadla caqiidada, waa min ahli alahwaai waalbidaci weeyaan, ashcariyan kaana aw hayra ashcariyin, ama ashcari ha ahaada mayaanu ahaanin. Maalikiyadii sidaanay dhahayaan. Marka waa kan naqligan marka meesha uu ku jira iyana waa soo ishaarnay, Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadlihi inuu ku sugnaa horaan usoo sheegnay. Kalaamka ashcariyada agtoodana waaba towxiid, oo waxay dhahayaan cilmu tawxiidi wa yuqaalu cilmu lkalaam. Tuxfat lmuriidka ka feeri muqadamadiisa. Ibnu Abi Zayd Alqayrawaani risaalo ayuu leeyahay caqiidada oo uga waramayo qeybta hore, caqaa'idka ashcariyadana khilaafsan. Huwa min a'immati almaalikiyati, a'imada caanka ee maalikiyadana ayuuna ka mid yahay. Meeshaa fiirsaada marka, Ibnu Abi Zayd Alqayrawaani nin maalikiyon aqoonin ma laha, qadiiman wa xadiidan. Caqiidow qoray khilaafsan caqiidada ashcariyada. Waa kuwan marka aimadii maalikiyada. Ibnu Cabdilbar waa kan, ashcari miya? Marka falaa sha'na liman jaءa bacdahum min almuta'ahiriina waintasaba limalikin fi lfiqhi wa acrada canhu fi lcaqiidati, a antum aclamu bimadhabihim am hum? A'imadan miyaa madhabkooda ku aqoon badan mase ninkan risaalada qoray yaa ku aqoon badan? Ayb, iyo Subki. Ayb, marka nin mutaakhira oo Imaam Maalik u nisbo sheegtay fiqiga, caqiidadana uga cararay, wax ictibaara siin mayno malaha. Alwajhu alkhaamis, wejka shanaadna, walmadaahibu alukhar kalxanafiyati, madaahibta kale sida xanafiyada oo kale, fiihim man kaana calaa madhabi salafi asaalix, waxaa ku jira dad madhabkii salafka ku taagnaa. Wa fiihim almaaturiidiyu, xanafiyadoo kale waxaa ku jira maaturiidiyiin, wa khusuusan almutaakhiriina minhum, weliba kuwa dambe. Wa fiihim almuctasiliyu ayaa ku jira. Ayb, oo bal muctasilada waxay u badnaayeen xanafiyo. Ama ashaaficiyatu, shaaficiyada, falahum ayaadii baydaa, gacmo cadcad bay leeyihiin, gacan cad bay ku leeyihiin fii tahbiiti wa tasdiiri alcaqiidati asaxiixa, caqiidada saxiixa sugiddeeda iyo qoriddeeda. Ayb, min manbaciha asaafi ay ka qoraan, isheedii burqanaysay saafiga ahayd, alkitaabi waasunnati walijmaac. Markaas waxaan idhi: laakina almixnata, mixnadu waxay tahay taqliidu lmuta'akhiriina minhum kalbayjuuriyi. Mixnadu waxay ka imaanaysaa shaaficiyaba haddii layidhaha inaad Bayjuuri madax ku qabato, ayb, oo qarni dhow ahaa inaad madax ku qabato. Wahaa hiya mu'alafaatu a'immati almadhab fi lcaqiidati, waa kuwan waxaan sheegaynaa a'immada madhabka kutubta ay ka qoreen caqiidada. Linaraa hal kaanuu ashcariyatan kamaa yazcumu haaulaa, bal inaan aragno inay ashcariye yihiin siday kuwan ku andacoonayaan. Fa hada almusaniyu, Musani waa kan, tilmiidu limaam, Imaamu Shaafici ardaygiisa, lahu risaalatun samaaha, risaalo wuxuu leeyahy uu ku magacaabay Sharxa Sunna, bayana caqiidatahu fiiha, wahiya madbuucatun mutadaawala.
Waa risaale laysu dhiidhiibayo daabacan waaye. Bal hala akhriyo risaalada caqiidadeeda, Tuxfatulmuriidkana ha lagu akhriyo bal. Nacam, labadooda inta laysgarab dhigo hala akhriyo. Haddii marka Musani ashcari yahay in kale meeshaasi ka soo baxaysa. Waliabi Bakr Alismaaciiliy, Abu Bakr Alismaaciili wuxuu leeyahay isaguna risaalatu ictiqaadi ahli sunnati waljamaca, ama risaala lagu magacaabayo ictiqaadu ahli sunnati waljamaca buu leeyahay, istaqsaa fiiha caqiidata ahli sunnati waljamaca, wahiya matbuucatun ayضa. Wuxuu aad u raacraacay caqiidatu ahli sunna waljamaca, iyada iyo Tuxfatulmuriid isku feeri iyadana, waana matbuuc iyada laftirkeeda. Marka waxaan yidhi: qaarin ayuha alqaari baynaha wa bayna alcaqaa'idi sabca. Caqaa'idan toddobado la qaylinaya ninkan iyo waxaa isku miisaantaa waxa halkaa ku yaallo. Walilimaam Abi Cuthmaan Asaabuuniy, Abu Cuthmaan Asaabuuni wuxuu leeyahay risaalatun, risaalo samaaha uu ku magacaabay Caqiidat Salaf Asxaabi Alxadiid. Ayb, Subkina dabaqaadkuu kusoo arooriyey, oo hadda risaalo aada inkiri karta ma aha. Caqiidada waxaa wax ka alifay oo weliba ashcariyada khilaafay, shaaficiyada a'imadoodana ka mid a, Abulqaasim Altaymiyu almulaqabu biqawaami sunna. Kitaab macruuf buu leeyahay, Alxujatu fi Bayaani Almuxaja. Jamaaco shaaficiyada ka midana sidoo kale caqiidaday wax ka alifeen, minhum imaamu laima Ibnu Khuseyma. Ibnu Khuseyma aimada shaaficiyadu ka mid yahay. Risaalo kitaab weyn buu leeyahy, Kitaabu Tawxiid la yidhaha, oo ninka risaaladan qoray asxaabtiisu ay u yaqaanaan kitaabu shirki. Nacam. Ibnu Khuseymana imaam laima waxaa loogu magacaabay Bukhaari iyo Muslim ayaa wax ka qaateen, laa fii saxiixihima, saxiixooda ma aha, khaarija saxiix ayay wax uga qaateen. Imaamu laima ayaa la yidhaahdaa, culimmadii aimadii salafku ka mid ahaa. Haddana maca dalika kitaabkan Kitaabu Tawxiid la yiraahdo aad uu sifaadka ugu qariro ayuu leeyahay. Ayib, waana min alaima shaaficiya. Ayb, Walaalakaa'iyu isaguna saasoo kale kitaab buu alifay, Sharxu Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaca ayaa la yidhaha, Abulqaasim Hibat Ullaahi Atabari Allaalakaa'iy. Wa shaykhu shaaficiyati fi lyaman Yaxya bnu Abilkhayr Alcumraani, saaxibu kitaabi Albayaan, Imaamu Nawawi majmuuciisa wax uga soo guuriyey in badan. Kitaabkiisa Alintisaar ayaa la yidhahdaa. Muctasilada ayuu ku radiyey, mabaaxiftiisana ashcariyada in badan buu uga dhex radiyey. Qaarkoodna shalay ayaan wax ka soo naqlinaynay garo, isagoo ashcariyada radinaya oo muctasila iyaga waxba isma dhaamaan leh. Ayb. Wa qaala alimaam Moxamed bn Cabdilmalik Alkarajiyu Ashaaficiyu isaguna fii kitaabihi aladii samaahu Alfusuul fi Lusuul can ala'immati alfuxuul. Imaamka isagana shaaficiga ah, dadkan oo dhan taraajimtooda waad baari kartaa, waad akhrin kartaa. Alfusuul fi Lusuul can ala'immati alfuxuul kitaabka waxa uu yidhi: qaala samictu alimaama Abaa Mansuur Muxamed bna Axmed yaquulu samictu alimaama Abaa Bakrin Cabdallaahi bna Axmed yaquulu samictu shaykh Abaa Xaamid Alisfirayiniy. Abu Xaamid Alisfirayini waa macruuf, raximah llah, wahuwa min asxaabi alwujuuhi fi lmadhab. Madhabka dhexdiisa dadka asxaab alwujuuha la yiraha buu ka mid yahay. Yaquulu waxa uu yidhi: madhabii wa madhabu shaaficiyi wa fuqahaai alamsaari, madhabkayga iyo madhabka Shaafici iyo fuqahaau lamsaar madhabkooda, ana alqur'aana kalaamu llahi hayru makhluuqin, waman qaala makhluuqun fahuwa kaafirun, waalqur'aanu xamalahu Jibriilu calayhi asalaam masmuucan min Allahi tacaala, ayb, wnabiyu sala allahu alayh ali wasalam samicahu min Jibriil calayhi asalaam, wasaxaabatu samicuuhu min rasuuli illahi sal l salam, wa huwa aladii natluuhu, qur-aanku waa kaan akhrinayno, naxnu annaga, bialsinatina wa fii maa bayna dafatayni, labada gerbad ee musxafka kan ku dhex jira. Wa fii suduurinaa masmuucan wamaktuuban wamaxfuudan wamanquushan, laabteennu ku dhex jiraa isagoo la maqlo, la qoro, la xifdiyo, la naqshadeeyo, la qurxiyo yani. Wa kullu xarfin minhu kalbaa'i wataa'i kulluhu, xaraf kastoo ka mida kalaamullaahi. Wa kullu xarfin, xaraf kastoo minhu min alqur'aani ka mida, kalbaa'i iyo wataa'i kullihi, xarafkaasoo dhanba. Ayb, Kalaamullaahi waa Alla kalaamkiisa, waa hayru makhluuqin, waman qaala makhluuqun fahuwa kaafirun. Qofkii makhluuq yidhaahdana waa kaafir. Calayhi lacaa'in ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ayb, caqiidadan marka fiiriya, waxaa ku fiirisaa mid aan ka sheegi doono Bayjuuri Tuxfatulmuriidka. Ayb, Qur-aankan hadda loo yani alwaaxda lagu qorto, kutub musxafka ku qoran iyo wuxuu leeyahay waa makhluuq, waa min khalqi illaahi ayuu ka mid yahay. Culammadii wejiga madhabka Shaaficiga awjuhda ku lahayd, fuqahada ayada mujtahidiinta ku ahayd madhabkana sidan bay dhahayaan. Marka yaa shaaficiye ah waa yahay. Wa qaala shaykhu Abulxasan Alkarajiyu: walam yazal ila'immatu ashaaficiyatu, kama aynan tegin buu yidhi a'immada shaaficiyada, ya'nafuuna inay ka santaagayaan, wayastankifuuna ay iska yani ay ka santaagayaan an yunsabuu ila alashcariyi, Ashcari in loo nisbeeyo, wayatabara'uuna way ka beri noqonayaan mima bana alashcariyu, Ashcari wuxuu ku dhisay madhabahu madhabkiisa caleyhi maaga korkiisa, wayanhowna asxaabahum asxaabtooday ka reebayaan, wa axbaabahum iyo dadka ay jecel yihiin, can ilxawmi xawaaleyhi agagaarihiisa inay wareegaan. Wa qaala aydan, waxaa kaloo yidhi: wakaana shaykhu Abu Xaamid Alisfiraayiniyu raximah llah shadiid alinkaari buu ahaa, mid aad u inkiro cala Albaaqilaaniy, Abubakr Albaaqilaani, shaaficiyada aimade, waxaan ujeedaa ashcariyada a'imadoodu ka mid ahaa, isaga waa Maaliki wa asxaabi ilkalaam. Waxaa ka fiirinaya marka kitaabka Daru Tacaarud Alcaqli wanaqli libni Taymiya, Ibnu Kathiirna marka kan halkaasaa ka fiirinaysaa. Ayb, Ibnu Kathiir, alimaam Ibnu Kathiir wuxuu sheegay Abulxasan Alkaraji wuxuu u sheegay musanifkan ah kitaabkan waxaan aan sheegayna hadda alifay qoray tarjamo ayuu u sameeyey. Wamadaxahu, waana ammaanay. Wa qaala, wuxuu yidhi: inahu yadkuru fiihi, kitaabka dhexdiisa wuxuu ku sheegaa madaahib asalaf, salafka madaahibtooda, fii baabi alictiqaad, ictiqaadka baabkiisa, wayaxkii fiihi ashyaaa, ashyaa ayuuna sheegaa gariibatan xasanatan, ad gariib oo meelo kale aan laga helaynin, xasanatan wanaagsan. Albidaaya wanihaaya ayaa ka fiirinaysaa, juska 12aad, safxada 717, taxta akhbaari sana. Hadaad weliba si kale u rabtana, waxaad ka fiirisaa akhbaarta ama xawaadidta sanadkii 532 markuu ka sheekeynayo, safxada dabcadeedana waa Daarulmacrifa. Ayb, Dabaqaat Shaaficiya libni Kathiirna fiiri, Dabaqaat Shaaficiya ee imaam Ibnu Kathiir uu leeyahay fiiri. Ayb, waxaa la isdhihi karaa Ibnu Taymiya meeshaan maxaa keenay? Ibnu Taymiya anaga ma xujaysanayna, waxaan xujaysanayna waxay tahay waa imaamkan shaaficiga ah. Ibnu Taymiya waa naaqil bis un, waxbuu soo naqliyay. Ninkan inuu kitaabkan leeyahay oo kitaabku caqiidada ku wanaagsan yahayna Ibnu Kathiir oo min al aima shaaficiya ka mida tafsiirka iskale taqaanaan yaa iskale. Waxba yaan dadka la dhihin Ibnu Kathiir caqiidadu ka dhunsan yahay iyo inaga ma ka yeelayna ninka risaaladan qorayo kale. Ibnu Kathiir isagaa ka weyn kana qiimo badan, wax laysu dhigaana ma aha. Marka waa sahlantahay in la yidhaha kaas caqiidada kuma fiicna, fiqiga ka qaado, kaaskan kuma fiicna, waxaan ka qaado. Ninkii dhihi lahaa aniga iyo ninka risaaladan alifay ma aha labadeenna toona. Marka Ilaahay ha laga cabsado. A'immada muslimiinta aakhira yaynan idinku noqonin dad idinku dhego oo markaa maxkamad idinla fuulo intaad caysaan ama aada yacni waxun ka sheegtaan. Maalikiyada weliba ashcarinimada waxa soo geliyey wuxuu ahaa Abubakar Ibnulcarabi baa ugu horreeyey Andalus wax ashcariye geeyada. Ayb, isaguna qarnigii wuxuu ahaa lixaad taqriiban. Intii ka horreyso dhan maalikiye ma jirin miya? Halkan marka waa kaas. Dhinac kalen kaa tusaya haddana Abu Isxaaq Ashiraazi, waliabi Isxaaq Ashiiraaziy dariiqatun, dariiqa ayuu leeyahay, yumayizu biha alashcariyata can asxaabi ashaaficiya. Kitaabkiisa Lumaca soo qabo, asxaabta shaaficiyadana gaaru u sheegayaa, ashcariyadana gaaru u sheegayaa. Hadday isku mid yihiinoo ashcariya marka la yidhaha shaaficiyaba ay la mid tahay, muxuu u kala gaar u kala sheegayaa? Kitaabkiisa Lumaca fiiri, usuululfiqiga waa madbuuc, waa yaallaa, control iska controlo fiiri. Waxaan idhi marka wahaaulaai ala'immatu kulluhum Qabla alqarni asaabic, yani kaanuu qabla alqarni asaabic bay ahaayeen, qarnigii toddobaad ka hor. Atadunuuna ayuha albayjuuriyuuna allaqaaniyuuna asunuusiyuuna ana ashaaficiyata aladiina iqtadow bishaaficiyi aslan wa farcan inqaraduu wakhalaa lakum aljawu. Waxaan yidhi marka, ma waxaad u malaynaysaan bayjuuriyiin yahow, laqaaniyiin yahow, waa ninka iskale jawharada Laqaani, sunuusiyiin yahow, in shaaficiyadu shaaficiyadii Imaamu Shaafici ku dayatay aslan wa farcan uga dayatay, caqiide iyo keyrkeed, caqiide iyo fiqi labadaba uga daydeen, inqaraduu inay baaba-een maa u malaynaysaan? Wakhalaa lakum uljawu, idinkuna jawiga uu khaali idiin noqday. Hayhaata, saas ma aha, waa fogtahay arrintaa. Ina waraa'a alakamati la rijaalan, kaynta ama taagga gadaasheeda dad baa joogo, ha ku sirmin, ha ku dagmin. Ayb, wa ina lilxaqi ansaaran, xaquna dad u gargaaruu leeyahay. Walishaaficiyati baqaaya, shaaficiyadii dhabta ahaydna dad haray baa joogo. Ayb, waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Intaan qofka hadduu wax ku garan waayo, wax ku fahmi waayo, uu soo taagan yahay, innaga qalbigiisa kuma abuuri karno iftiin iyo nuur, Allah taas awoodo. Ayb, alimaamu Dahabi Siyar Aclaami Nubalaaga tarjamo ayuu sameeyey, tarjamat Alqudaaci Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Suuqa Almisri Ashaafici, qaadi Misra wa mualifu kitaabi Shihaab. Shihaab Alqudaaci ayaa la yiraahdaa, kitaab wuxuu leeyahay la yiraahdaa Shihaab. Qaala alimaamu Asilafiyu Abu Taahir Asilafi, waa nin marka aada asaaniidda ay ugu shubanto weliba dadkii dambe. Waxa uu yidhi Abu Taahir Asilafi ayaa la yidhaha, siinku waa hoos dhigan yahay, Asilafi faruurta hoose ayuu ka dilaacna, qofka faruurta hoose ka dilaacan ayaa waxaa la yidhaha aslaf, nisbadooda sidaas waay. Kaana min athiqaati alahbaat, sidan buu yidhi Abu Daahir Silafi marka, kaana min athiqaati alahbaati, ninkan wuxuu ka mid ahaa Qudaaci dadka hiqaadka ah ee weliba ahbaadda ah. Shaaficiya almadhabi, madhabkiisu wuxuu ahaa Shaafici, walictiqaadi, shaaficiya alictiqaad ayuu ahaa. Tan baana kala saaraysa. Kaana wuxuu yidhi kaana min athiqaati alahbaati shaaficiya almadhabi walictiqaad mardiya aljumla, qof laga raali noqdo ahaa. Xagga madhabkana Shaafici buu ka ahaa, xagga ictiqaadkana Shaafici buu ka ahaa. War intaan rabno waa intaan, xagga madhabkana aan ka noqonno haddaan doonno yacni shaaficiyo, xagga ictiqaadkana aan shaaficiyo ka noqono. Oo dadka meeshan degano Soomaalida waa shaaficiyiin, waa sax. Ayb, wax dhibaato ay leedahayna ma leh, waana wax fiican weliba inay ahaadaan, maxaa yeeley madhabka Shaafici waa min madaahib ahlilxadiid waa. Haddana marka waa in laga noqdaa sida fiqhigaba Shaafici looga noqday, caqiidadana in looga noqdo. Maxaa caqiidada meel kale annaga na aadiyey marka? Ayb, Abulxasan Alashcari nin hadda xadiid aqoontii lagu yaqaan ma ahayn, nin ay ka qaalib ahayd intaasoo sano muctasili ahaa buu ahaa, 40 sano ka tegay, haddana kulaabiyadii marka dariiqadoodii qaatay. Markii dambe Ilaahay hanuuniyey uun ictiqaadkii salafka oo Imaam Axmed ictiqaadkiisii iyo yaa ictiqaad io ah yiri waay. Nacam, kuwii marka salafkan bahaysanaa meeshanna markaad sidaa u garo Siyar Aclaami Nubalaaga weeyaan, juska ayb 18, safxada 90 iyo waxaan u malaynayaa juska 18aad, Siyar Aclaami Nubalaaga, safxada 93 ayaa ka fiirinaysaa, taxta tarjamati, marka uu tarjamayo, taxta tarjamati Alqudaaci Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Salaama, Moxamed bnu Salaama. Hay, halkaas marka ka eeg. Ayb, uma intaqal, meel kale u wareegay. Wa qaala, waxa uu yidhi ninkii risaalada qoray: wabiljumlati caqiidat alashcariyati hiya maa tadamanathu caqiidatu Abi Jacfar Altaxaawiy. Wuxuu yidhi isku soo duuduub, caqiidada ashcariyada waa waxa ay koobtay caqiidatu Axaawi, alimaam Axaawi caqiidadiisa.
Qofku marka uu rabo badeecad xun inuu ka gado dadka, qof wanaagsan ee fiicnaan lagu yaqaano inuu isku dhejiyaa qasaba. Ayb, aquulu marka, maa arkhasa dacaawi, alla yacni maxaa ka raqiisnimo badan dacaawida iyo sheegashada. Ayb, idaa lam tuqam calayha bayinaat, haddaan loo soo oogin xujaj cadcad. Haaka maa sadarahu daxaawiy, bal qaado imaamu daxaawi waxa uu qoray mubaayinan alashcariyata, isagoo ashcariyada ka gedisan oo ka duwan. Qaala axaawiyu raximah llah fi masalati alqur'aan, Daxaawi masalat alqur'aan wuxuu ku yidhi: wa ana alqur'aana kalaamu llahi minhu badaa bilaa kayfiyatin qowlan waanzalahu calaa rasuulihi waxyan wasadaqahu lmu'minuuna calaa dalika xaqan waayqanuu anahu kalaamu llahi tacaala bilxaqiiqati laysa bimakhluuqin ka kalaami albariyati. Qur-aanka markuu taqriiriysaan u taqriiriyay, waa kalaamkii Alle, isaguu kasoo bilowday kayfiya la-aan, qowlan, yani wuu ku qowlay Alle qur-aanka. Waanzalahu calaa rasuulihi waxyan, rasuulkiisuu kusoo dejiyey waxyi isagoo. Wasadaqahu lmu'minuuna, muminiintiina way rumeeyeen calaa dalika kaagaasi xaqan, waayqanuu waxayna yaqiiniyeen anahu kalaamullahi tacaala bilxaqiiqati. Meeshaas hoosta ka xariiq. Waxay muminiintu yaqiiniyeen buu yidhi qur-aanku inuu yahay Alle kalaamkiisa bilxaqiiqati, majaaz ma aha. Laysa bimakhluuqin, makhluuq ma aha, ka kalaami lbariyati oo kale. Marka fadiixada nimankan haysata arag, markay caqiidadan ashcariyada caqaa'idu sabcaha iyo isku mithaalinayaan daxaawiyada, mase waxay u malaynayaan waxaa la yaable inaan laga daba tegi karin beentan oo kale. Ayb, aan fiirino, aragnay daxaawi waxa uu ka sheegay masalat alqur'aan. Bayjuuri muxuu ka yidhi Tuxfatulmuriidka, safxada 45, dabcada Mustafa Baabi Alxalabi bimisra, soo qaado. Safxada 45 fiiri. Wuxuu yidhi Bayjuuri: waclam ana kalaamallaahi, kalaamullaahi marka la leeyahay, yutlaqu waa la ilaaqaa cala alkalaami alnafsiyi alqadiim, kalaamka nafsada Alle ku dhex jiro ee qadiimka ah ayaa lagu ilaaqaa. Bimacnaa kaasi annahu sifatun waaye qaa'imatun bidaat illahi tacaala, bidaatihi tacaala, Alle daatadiisa ku qumsan. Wa cala alkalaami allafdiyina waa lagu dhawaaqaa, kalaamkan lafdiga ee lagu dhawaaqayo malfuudka ah, bimacnaa anahu khalaqahu, inuu abuuray. Marka taas marka yani wuxuu leeyahay kalaamullahi marka la leeyahay ka nafsiga Ilaahay nafsadiisa ku dhex jira qadiimka ayaa lagu idlaaqaa. Mararka qaarna waa la idlaaqaa, waxaa lagu idlaaqaa midkan dadku ay ku dhawaaqaan oy akhriyaan, qur-aankan musxafka ku dhigan waay, waa la akhriyaa kan lagu dhawaaqa isaga. Midkan marka lagu dhawaaqaya, marka kalaamullaahi lagu idlaaqaya, waxaa laga wadaa buu yidhi bimacnaa anahu khalaqahu, inuu abuuray yani Alle, bimacnaa anahu khalaqahu waa makhluuq soomaha marka. Walaysa liaxadin fii asli tarkiibihi kasbun, tarkiibkiisa asalkiisa qof kasab kule male. Wacalaa hada almacnaa, macnahan ayaana yuxmalu lagu xambaaraya qowlu sayida Caaisha, qowlu sayidati Caaisha tanaa lagu xambaaraya, ay tiri: maa bayna dafatay lmusxafi kalaamullahi tacaala, labada gerbad ee musxafka inta u dhaxayso hadalkii Allah ku yaallo. Wa itlaaquhu calayhimaa lagu idlaaqana bilishtiraak, labadan in lagu idlaaqo, kalaamka nafsiga iyo midkan lafdiga in labadaba lagu idlaaqo waa ishtiraak buu yiri. Waqiila waxaa layidhi xaqiiqiyun weeyaan fi nafsiyi, kalaamka nafsiga marka kalaamullaahi la dhahaya xaqiiqa wa, majaazun fi lafdiyi waa majaaz xagga lafdiga. Midka malfuudka ah ee lagu dhawaaqaya musxafka noogu qorano annaga hadda aan akhrino ku cibaadaysano kalaamullaahi in la yidhaha waa majaazuu leeyahay. Ka nafsigee nafsada Alle ku dhex jira in kalaamullaahi la dhahana isaguna waa xaqiiqo. Daxaawina muxuu sheegay waxaan yacnii ayb ka nabiga lagu soo dejiyey waxyiga muminiintu ay rumeeyeen oo yaqiiniyeen kalaamullaahi inuu yahay xaqiiqatan ayuu Daxaawi sugay. Bayjuurina wuxuu leeyahay majaaz. Arag marka, qaarin maci ayuha alqaari bayna hada alkalaam wa bayna qowli axaawiy wa ayqanuu anahu kalaamu llahi tacaala bilxaqiiqati. Wاlmusiibatu ashancaau wadaahiyatu dahyaau ana albayjuuriya yactaniqu hadihi alcaqiida, ay khalqa alqur'aani, wayatlubu min annaasi an yactaqiduuha, wahiya alcaqiidatu alkufriyatu Alatii ajmaca culamaau salafi calaa kufriha kama dakarahu Laalakaa'iyu wa qablahu Abaraaniyu. Waxaan yidhi, waxaa la yaable caqiidadan Bayjuuri dadka uu ugu yeerayo ee isaguna uu qoorta surtay, waxaa weeyaan caqiida kufriya oo culummadu ay kufri ku xukumeen caqiidada, taasoo weliba kufrigeeda culummada salafka ay ku ijmaaceen, sida uu Laalakaa'i sheegay, wa qablahu Abaraaniyuna uu sheegay. Qaala Laalakaa'iyu fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca, juska koowaad, 256, taxta cinwaan, wuxuu cinwaan uga dhigay dikru rijaalin min ahli lmadiinati min alabaqati athaaniyati min altaabiciina, dad taabiciinta ka midoo reer Madiina, miman qaalana yiri, dadkii yirina ka mida, ina alqur'aana hayru makhluuq. Aqwaashii aimada ee masalada ayuu keenay. Uma khatama biqowlihi, wuxuu ku qatimay inuu yidhi: qaaluu kulluhum, dhammaantood waxay dhaheen, alqur'aanu kalaamullahi hayru makhluuqin, waman qaala makhluuqun fahuwa kaafirun. Fa haaulaai 550 nafsan, 550 qofood waayuu yidhi dadkan, 550 qofood ow akthar ama ka badan oo min ataabiciina ah wa atbaaci taabiciina ah waala'imati almardiyiina ka mida, siwa asaxaabati alkhayiriina marka laga reebo weliba. Ayb, cala ikhtilaafi alacsaari, waqtiyadoodoo kala duwan weliba, wa mudiyi siniin waalacwaam, wa fiihim naxwun min mi'ati imaamin miman akhada annaasu biqowlihim watadayanuu bimadaahibihim. 550-ka ee qur-aanku qofkii ku sheego waa la abuuray yidhaaho, qur-aankan aan hadda akhrisanayno annaga waa makhluuq yidhaah, ee Ilaahay kuma hadlin dhaho, kalaam allana ma la dhihi kara, xaqiiqatan looma dhihi kara yidhi, 550 baa arintaa inay kufri tahay sheegeen qofkii yidhaahdo. Ayb, 550-kana waa taabiciin iyo atbaacu taabiciin marka laga taga weliba asxaabtii, iyo asxaabtuna sidaasoo kale ay tilmaamaan. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaana ka mida dadkan 100 imaam oo wax la eg oo ah kuwa ay dadku ku daydaan oo yacni aqwaashooda ay kaga diin dhigtaan Allah subxaanahu watacaala. Halkan marka fiiri. Ayb, waa Imaam Abulqaasim Altabari Allaalakaa'i, aimada Shaaficiyadu uu ka mid yahay. Kitaabka uu wariyeyna sanaduu ku wariyaa. Ayb, wa qaala Albayjuuriyu ayضa, Bayjuuri waxa uu yihi: qaala Sunuusiyu wagayruhu min almutaqadimiin ana alalfaada alatii naqra'uha tadullu cala alkalaami alqadiim. Alfaada qur-aankeen akhrinayno kalaam qadiimay tusaysaa, hore ayay tusaysaa, waa tusaysaa ma ahan waayo. Marka ila shaygu haddii uu yahay waxaasuu tusayaa ma la dhahaye, waa cibaara can kalaam illaahi. Wa qaala ayضa, waxaa kaloo Bayjuuri yidhi: waqad udiifa lahu tacaala kalaamun lafdiyun, kalaam lafdi ah ayaa Ilaahay loo idaafeeyey, kalqur'aani, asaaba sheegay fiirde, kalqur'aani oo kale, qur-aankan la akrinaayo. Lafdiga marka waa kaa, wuxuu ka wadaa waxa lagu dhawaaqee la akhriyo, shay wax la akhriyo lagu dhawaaqa alla loo idaafeeyey, kalqur'aani oo kale. Fa inahu kalaamullaahi, kalaam alla waay, qaطcan. Mar haddii loo idaafeeyo kalaam alle qaطcan, bimacnaa anahu khalaqahu, laakiin wuxuu ku yahay Allah abuuray, inuu Alla abuuray, fi lawxi almaxfuudi uu ku abuuray. Fadalla iltizaaman, dalaalat iltizaam ayuu wuxuu ku tusay, dalaalat luzuum, cala ana lahu tacaala kalaaman inuu leeyahay nafsiyan. Wahada huwa almuraadu biqowlihim alqur'aanu xaadithun wamadluuluhu qadiimun. Markaan bal arag, yani qur'aan la akhriyaa alla loo nisbeeyo kalaamullah la yidhi: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi. Ilahay baa yidhi. Mushrigu marka ilaa uu alla kalaamkiisa ka maqlo, hadduu magangeliyo kaa dalba sii. Mushrigu weeye marka Ilaahay mau ka maqlaa mase qof muslima unba qur-aanka ka maqlaya? Qof muslima ka maqla afkiisa, iyadoo qof muslima uu akhrinayaa weli waxaa laleeyahay waa kalaamullahi. Fiiri, isagu marka wuxuu leeyahy kalaamullaahidaas marka lagu idlaaqayo, loo idaafeynaya alleh, waxaa laga wadaa ay khalaqahu fi lawxi lmaxfuud. Ilaahay kuma hadlina, lowxulmaxfuudkuu ku abuuray, laakiin maadaama uu kalaam lowxulmaxfuud ku abuuray alleh, waxaa ka laasimaya kalaam nafsioo kale inuu jiro. Kalaam nafsi yaa garan kara marka way ahay kalaam kaloo nafsadda alla ku dhex jiro inuu jiraa laga fahmaa oo yacni min baabi luzuum looga fahmaa buu leeyahay. Allahu mustacaan. Waxaa ninkii ka dhiga marka caqiide salaf oo dadka kusii eedeeya muxuu noqonaya marka? Waxaan musxafka noogu dhigan oon alla aan ku caabudayno maahan qofka dhahaya kalaam alla xaqiiqa uma aha.
Waa cajiib. Yaan laba laysku qaldin marka. Qur-aanka la akhrinayo waa kalaamullaahi, qofkan akhrinaya iyo carabkiisana waa makhluuq iyo dhaqdhaqaaqa carabka uu samaynayo. Taas iyada waa baab, masalo kale iyo baab kale, yaan laydinku qaldin marka. Wa qaala Albayjuuriyu ayضa fii risaalatihi alatii sharaxa fiiha cala alburdati lilbuusiiri. Risaalo marka Bayjuuri wuxuu sharxay risaalo oo Buusiri leeyahay oo burdahan Buusiri ayuu sharxay. Risaalada uu ku sharxay waxa uu yidhi markuu sharxaya beytka: "Low naasabat qadrahu aayaatuhu cidama axyasmuhu xiina yudcaa daarisa rimami." Macnaha waxaa weeyaan, nebiga sharaftiisa iyo qadarkiisu hadday u dhigmi lahayd aayadihii la siiyey, aayaduhu hadday u dhigmi lahaayeen qadarkiisa, aayadihii nebiga la siiyey, mucjizaadkii hadday isaga qadarkiisa iyo sharaftiisa u dhigmi lahaayeen xagga weyninka, axyasmuhu xiina yudcaa daarisa rimam, magaciisa kolka loo dhawaaqo wuxuu nooleyn lahaa lafaha baaliyoobay ee baaba-ay. Bayjuuri marka safxada 44aad risaaladaas dabcada Maktabat Aadaab ee Qaahira lagu daabacay wou macnaynayaa, bal dhegeyso. Low naasabat aayaatuhu qadrahu, aayaadkiisa hadday qadarkiisa u munaasaboon lahayd, u dhigmi lahayd, filcidami xagga weyninka, lakaana min jumlati aayaatihi, mucjizaadkiisa waxaa ka mid ahaan lahaa an yuxyiya smuhu, magaciisu inuu nooleeyo daarisa rimam xiina yudcaa bihi, marka isaga lagu dhawaaqo. Lianna alwaaqica, maxaa yeele waaqicu waxaa weeyaan ishkaal rabaa inuu daaweeye. Marka nebiga mucjizaadkii la siiyey aayaadkii sow kalaamka Alla qur-aankiiba soo ka mid ma aha? Taasuu rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi marka: lianna alwaaqica, waaqica waxaa weeyaan, ana qadrahu sala allahu calayh waali wasalam, nebiga sharaftiisa iyo qadarkiisa, acdamu, waa weynin badan yahay, min aayaatihi, aayaadkii la siiyeyba ayuu ka weynin badan yahay. Yacni rasuulka qadarkiisa iyo aayadihii iyo mucjizaadkii la siiyey nebigaa weyn oo qadar weyn, xataa min alqur'aani almatluwi, xataa qur-aanka la akhriyo, xataa qur-aanka la akhriyo, yani nebigaa ka sharaf badan oo ka weyn, bikhilaafi alqur'aani hayri lmatluwi. Laakiin qur-aanka aan la akhrinin sidaas maaha buu yiri. Laba qur-aan uu sheegaya marka Baajuuri arag, qur-aan la akhriyo iyo midaan la akhrinin. Allahu mustacaan. Wahuwa almacna kaan la akhrinin marka waa maxay? Wahuwa almacna alqaa'imu, waa macnaha ku taagan, bidaatihi, ilaahi daatadiisa tacaala. Fa inahu acdamu minhu, waa ka weynin badan, isaga ka weynin badan, liana alqadiima afdalu min alxaadith. Qur-aankan yani qadiimka ee Alla nafsadiisa ku jira, isaga waa qadiim, waa qur-aan Alla nafsadiisa ku jira oo la maqlin waayo de iska jir. Laba qur-aan uu sheegay, annaga hal qur-aanaan naqaanaa. Ayb, kaa wuxuu yidhi marka qadiim waaye, qadiimkana shayga nebiguna waa makhluuqo, dabcan waa soo xaadis waaye, qadiim iyo xaadisna qadiima fadli badan. Halkaasuu ka baxay Baajuuri. Ayb, soo ma aragtid marka laba qur-aan buu sheegay. Qur-aankan la akrinaayo isagu nebiga iyo kan iyo isaga nebiga fadli badan uu leeyahay, sababtoo qur-aankan la akhrinayo agtiisa makhluuq waaye, nebiguna waa makhluuq, afdalulmakhluuqna waa rasuulka. Qur-aankan aan akrinayna ma ahan makhluuq, waa kalaamullaahi. Walidaalika in lagu dhaartaa bannaan, waa lagu dhaaran karaa qur-aanka. Makhluuq maa lagu dhaaran karaa? Bal Daxaawiyada, Daxaawi warkiisa iyo warkaan sidaan u yacni sidaan u samaysan isku feeri adiga, adaana kuu daayay marka xukunka. Qultu: ayna alcaqiidatu adaxaawiya min hadihi alustuuraat walinxiraafaat allatii ila alkhayaali aqrab, ila alkhayaali aqrab, kuwaasoo khayaalka u dhow, mala awaal iska waay waxaan. Wa qaala Daxaawiyu raximah llah, Imaam Daxaawi waxaa kaluu yidhi: wa ta'wiilu kulli macnan yudaafu ila alrububiyati bitarki ta'wiil. Meeshana sidaan uu leeyahay: wa ta'wiilu kulli macnan, macno kastaa tafsiirkiisa, yudaafu ila arububiyati, rubuubiyada Alla loo idaafeeyo, yacni macno kastoo Alla loo idaafeeyo tafsiirkiisa, bitarki ta'wiili, ta'wiilka tegistiis waayo. In ta'wiilka laga tagaa tafsiir u noqonayo oo sideeda loo daayo. Walusuumi tasliim, sallimid in la laasimo. Wa calayhi diinu lmuslimiin, muslimiinta diinkoodana kaas korkeedu ahaaday. Waman lam yatawaqa nafya watashbiih, ninkaan ka dhowrsanin inuu wax anfiyo, wax tacdiiliyo, sifaatka Alle nafyigeeda kaan ka dhowrsanin, watashbiihi, tashbiihna aan ka dhowrsanin in Alla makhluuq lagu shabaho, zalla, waa simbiririxda qofkaasi. Walam yusib tansiih, Tansiiha uu sheeganayana ma asiibin. Qultu wamadhabu alashcariyati taswiibu ariiqati ta'wiili fi sifaat. Ayb, wuxuu leeyahay madhabka ashcariyadana waxaa weeyaan kan Daxaawi waa khilaafsan yahay. Daxaawi wuxuu leeyahay wax allaale macno kastoo alla loo idaafeeyo sifo alla u ah sideeda in loo daayo, waa macnahaas ka muuqda bis in loo daayo, allana laga anfiyo tashbiiha, sifaadkana aan la diidin. Ayb, ashcariyada dariiqadoodana waxaa weeyaan waa dariiqatu ta'wiili fi sifaat ayay doorteen ayaga, sida uu Bayjuuri sheegay Tuxfatulmuriidka safxada 56 ilaa 57. Waxa uu yidhi: wadakara ana ariiqata alkhalafi arjax, taasu dariiqada khalafka raajixa buu yidhi. Ayb, wahada mafraqu turuqi bayna alcaqiidati adaxaawiyati walashcariya, waa meesha ay ku kala tegayaan oo ay ku kala leexanayaan caqiidada ashcariyada iyo midda Daxaawi. Marka Daxaawi marka waxay ku dhisan tahay sifaat alla haddii loo idaafeeyo in la daayo, sideeda loo daayo. Ayb, waxaa kaluu yidhi Daxaawi: waalcarshu waalkursiyu xaqun waay, wahuwa mustaqnin can ilcarshi, alla waa mid carshiga ka deeqtoon, wamaa duunahu iyo wixii ka soo haray, muxiiطun bikulli shayin, shay walba alla mid hareereeyey waay, wa fowqahu wa fowqa kulli shayin, shay walbaa Ilaahay korkiisu ahaaday. Fowqiyada allo halkan ku sugay Imaam Daxaawi. Haakada yuliqu Axaawiyu raximahu llah fowqiyat Allah, alla fowqiyadiisu ilaaqayaa. Ayb, oo wa fowqahu buu leeyahay. Nacam, alle shay walbaa korkiisu ahaaday. Waalashcariyatu laa tasifu llaha bilfowqiyati, ashcariyada Ilaahay kuma tilmaamaan fowqiye ayaga almulaqa, weliba fowqiya ilaaqan. Ayb, falam tacrif ayna rabbuhaa, ashcariyadu rabbigeed meesha uu jiro, yani xaggee rabbi uu yahay ma garanayaan. Bal idaa qulta ayna Allah haddaad tirahdid, faqad qaamat qiyaamatuhum, qiyaamadooda istaagaysa. Wa akhaduu litihaamaat ayay qaadanayaan min qaamuusi sabi washataa'im. Haddii ayna Allah la yidhaahdo, qaamuuska cayday waxay kala soo baxayaan tuhumooyin fara badan, ka qowlihim ay dhahayaan mushabihun muxayizun fowqaaniyun ilaa aakhirihi, maca ana nabiya sal l slam qaal, iyadoo nebigu weliba ayna Allah uu yidhi, kamaa rawaahu Muslimun fii saxiixihi. Hadalkan marka Daxaawi laa taxwiihi ljihaatu sit ma ka hor imaanayo, maxaa yeelay alla jihooyinka lixdaa ma koobaan oo kuma dhex jiro. Say jihooyinka lixdaa u koobayaan? Kulligood waaba ka wada sarreeya alleh. Jihooyinku waa makhluuq, makhluuq kastaana Allah ka sarreeya. Marka warkan iyo warkan fowqiyada ma isdiidayaan. Meeshaana taana marka waa baraarujiye. Mas'alo kaloo iyadana cawraadka waaweyn ee ashcariyada ka mida waxay tahay, waxaan idhi: waclam ayuha alqaari ana min acdami cawraati alashcariyati nabdahum. Waclam ayuha alqaari ana min acdami cawraati alashcariyati, ashcariyada cawraadkooda waxa ugu weyn waxaa ka mida nabdahum alkufra cala alcawaam, cawaamta inay kufri ku tuuraan. Qaala Albayjuuriyu fi Tuxfa safxada 22aad wuxuu yidhi: ikhtalafa alculamaau fii iimaanihi, culummadu waxay isku khilaafeen buu yidhi muqalidka iimaankiisa, ninka caamiga ee muqalidka waxba aan feerfeerinin iimaankiisa ayay isku khilaafeen. Sixatan wacadaman bay iskugu khilaafeen, ma ansaxayaa mase ma ansaxayo. Waxaasilu lkhilaafi fiihi aqwaalun sittatun, lix qowl baa ku jirta. Yiri: alawalu cadamu aliktifaa'i bitaqliid. Kan koowaad waxaa weyan inaan taqliid lagu kaaftoomi karin. Taqliid marka iyaga maxay ka wadaan? Bimacnaa cadami sixati. Yacni wuxuu leeyahay inaan lagu kaaftoomaynin taqliid waxaa laga wadaa bimacnaa cadami sixatihi, inuuna ansaxaynin iimaanka taqliidka ku yimaado, bimacnaa cadami sixati taqliid, fayakuunu lmuqalidu kaafiran buu ahaanayaa buu yidhi. Wacalayhi Sunuusiyu fi lkubra. Sunuusi marka saas u qabaa. Marka iyaga haddaad weydiisid muqalid, iimaanulmuqalid ii macnay haddaad tiraa, waxaa laga wadaa bay kuleeyihiin ninkii inta nebiga looga sheekeeyo axaadiid rasuulkaa iyo haddii loo sheego gaalka oo intuu rasuulka runtiisa arko yiraahdo markaas, yacni meeshaa ka arko laa ilaha illa Allah Muxamedun rasuulullah hadduu yirahdo, saa ku islaamo, isagoon waxba falsafad iyo cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, hawada yaa abuuray, Allah ilaahaas marka sidee yahay, muxuu soo diray, isagoon waxaasoo dhan isdhihin Oo nadar iyo baxdi aan samaynin qofku hadduu islaamo kama ansaxayay leeyihiin iimaan. Iimaan kama ansaxayo, sidaasay ku dhahayaan. Waa la yaab, masale aada la yaab ule waay taas marka. Ayb. Oo ninkii aan nadariyaadkaas soo marin iimaankiisu ma ansixin, waana gaal. Fayakuunu lmuqalidu kaafiran, Sunuusi saas u qaba. Xataa axaadiidtan waxay leeyihiin waa qadci ma faa'iideyneyso, wax qadci faa'iideeyaa la rabaa. Ayb, waxaa laga yaaba caamada qaarkood inay dhib ku noqoto fahamkeeda. Ayb, laakiin markaan soo dhoweyna sidaas waa. Athaani, wejka labaad, aliktifaau bitaqliid maca alcisyaan. Waa taqliid waa kaafinayaa qofku oo iimaankiisu waa isaga ansaxayaa, laakiin waa caasinaya, sawaaun kaana fiihi ahliyatun linadar am laa. Nin wax fiirfiirin kara ha noqdo ama yaanu ahaanin. Athaalithu aliktifaau bihi maca alcisyaani in kaana fiihi ahliyatun linadar. Kan kalena waxaa weyaan saddexaad, waa dambaabayaa qofka wax fiirfiirin karo, haddaanu wax fiirfiirininoo iska rumeeyo. Innaga marka waxaa naloo diray dad baa intay nebiga u yimaadaan iyagoon meel kale fiirfiirinin, rasuulka wuxuu sheegayaa hadal rasuulkaay maqlayaan, ashhadu an laa ilaha illa allah buu le, waa islaamaya qofka. Intaas marka ku filan. Wailaa falaa cisyaana. Ad warkaas tirada badan buu yii. Wanadaru ladii, waxaan idhi marka, wanadaru aladii awjabuuhu cala alcawaam huwa muqadamaatun asaluuha lam ta'ti min kitaabin walaa sunnatin wajacaluuhu awala waajibin cala alcibaad. Waa nadariyaad iyagu ay sameeyeenoo awalu waajibin cala alcabdi ay ka dhigeen iyaga laftirkooda. Ayb, meeshaa marka fiirso. Bal marka meesha Abulmudafar Isamcaani baa aad u radinaya kitaabka Qawaamu Sunnaha uu leeyahay, sida ku taalo Alxujat fii Bayaani Almaxaja. Wuxuu leeyahay haddii la yidhi awal waajibin in wax la fiirfiiriyo waay, waxaa ka dhalanayso gaal haddii aan dacwada siino oon diinta u bandhigno, haddii uu yidhaa aniga iga taga, nadar iyo baxdi ayaan gelayaa, ninkaasi waajib nin gudanayay ka dhigayaan iyaga. Hadduu dhinto muxuu noqonaa marka? Qof waajib alla u diray ku guda jiro, qof daaco ku jiro ayuu noqonayaa. Nacam, wax yirina waxaa sidaas ma jiraan. Nacam, ayb. Marka qofkii inta wax fiirfiiriyey isagoo Ilaahay rumeeyey, iimaankiisa dabcan waa ansaxay, kaas war male. Waxaa kaloo iimaankiisu ansaxay sidoo kale ninkii isagu warka rasuulka intuu dhegeysto ku qanco, laa ilaha illa allahu yidhaha, Muxamedun rasuulullah, dhabna ay ka tahay, isaguna waa islaamay ninkaas. Ayb. Nebiga inta qof u yimaado ma dhihi jirin waa islaamaya markuu dhaho, ma dhihi jirin war orod wax nadar iyo fiirfiirin iyo ma gashay oo cirkaan iyo dhulkan iyo koonkan iyo ma fiirfiirisay. Nebiga weligiis ma dhihin. Qofkii islaamka ula yimaado waa ka aqbali jiray, waxaasna ma weydii jirin. Marka tarkul istifsaalkaasna wuxuu tusayaa cumuum. Marka waxaana xaggee laga keenay marka dadka muqalidiinta caamada lagu gaalaysiinayo? Qurtubi aad buu masaladan u radiyay, Abulcabaas Alqurtubi, kitaabkiisa Mufhimka, xadiidka ina abqada arijaali ila Allahi alaladu lkhasim marka uu ka hadlayo. Daxaawi marka iyo caqiidadiisa iyo waxaan marka xaggee isla gelayaan? Intan marka waa qeyb yar oo aan ka soo qaaday daxaawiyada waxa ay ku khilaafsan yihiin nimankan. See marka Daxaawi caqiidat alashcari, alcaqiida alashcariya waa nafsu caqiida daxaawiya inuu yidhaahdo waa tamwiih. Ayb, iyagana waa la yaqaanayo daxaawiyada inta keliyay ku rabaan waa inay ka daliishadaan meelaha mutashaabihaadka ah, sida laa taxwiihi ljihaatu sit oo kale. Ayb, mana jamcinayaan qowlkaas iyo wa fowqahu, iyo wax iska soo horjeeday ka dhigeen, laakiin wax laba baab ka kala hadlaayo waay. Midna wuxuu leeyahay makhluuqaadka o dhan waa ka sarreeya Alle shay walbo. Midna wuxuu leeyahay jihaadka jihooyinku kor iyo hoos iyo bidix iyo midig kama hareereeyaan Alle. Waa laba shay oo isfasiraysa, wax iska hor imaan kara maba ahan. Ayb, maanta marka intaasaan ku istaagaynaa safxada 40aad, ta'wiilkii iyo waxyaabahaasuu geli.